Kusoo dhowow Somali Voice in Norway. Marka ugu horeysa, ma noo sheegi kartaa magacaada, khibradaada iyo magaalada aad kaga nooshahay Norway?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamuud. Waxaan deganahay Tromso. Waxaan bartay statsvitenskap, bachelor grad ayaan ka haystaa. Waxaan ahay selvstendig næringsdrivende. Maanta waan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo meedihiina.
Maxay tahay fariinta aad aabbayaasha Soomaaliyeed u marinayso Somali Voice in Norway?
Marka ugu horeysa waxaan dhihi lahay noqo aabbo oo caruurtiisa ay ku daydaan, aabbo wanaagsan aan ka wadaa markaas ay ku daydaan, yacni godt forbilde u noqo caruurtaada, hogaamiye wanaagsan. Ogow caruurtaada waddanka ay ku nool yihiin inuu yahay waddankii adigu aad markaa ka imaaday oo waddan kale dhaqano duwan ay yihiin. La soco caruurtaada qofka ay saaxiibo leeyihiin. Waxaadna si aadayna uga talagashaa inaa caruurtaada aad geysid oo waxa loo yaqaano fritidsaktivitetka. U samee caruurtaada saaxiib wanaagsan, adiga laftigaadana la noqo saaxiib wanaagsan.
Maxay tahay fariinta aad Somali Voice in Norway u marinayso hooyooyinka Soomaaliyeed?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u diri lahay marka ugu horeeyo aabbayaasha iyo idinka si fiican samarbeid u sameeya. Aabbaha iyo hooyooyinka inay isfahansan yihiin waxay ka caawin kartaa carruurta korriinshadooda mustaqbalka. Sidoo kalena hooyada waa inay ay carruurta markaas waxay u baahan yihiin ay ogaataa, ay qofka uu saaxiib leeyahay carruurteeda ay ka warhayso, ay aadna ma taqaannaa ay naar relation la haysato, ay la sheekaysato qofkay maanta la soo ciyaareen siduu yahay. Hooyadana si aad iyo aad ugu dhow, sababtoo aan annaga ilmahayna Soomaaliyeed badanaa hooyaday si fiican ugu dhow yihiin markay yar yihiin. Marka hooyada waa inay dhegaysataa, wax hadday ka soo kordhaan oo kalena ay la wadaagtaa andre foreldreha. Markaas waxaan ka wadaa aabbahoo kale ay la wadaagtaa wixii soo kordhay iyo carruurta markaas siday ula hadleen iyada.
Maxay tahay fariinta aad Somali Voice u marinayso dhallaanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed?
Ungdomka waxaan dhihi lahay ku dadaala waxbarashada. Waxbarashada waxaa waaye furaha mustaqbalka. Sidoo kale waxa aad baranaysidna ka fikir. Noqo qof mustaqbalkiisa dheer ka fikiro, qof oo isku tashan oo maxaa la dhahay waalidkiis ay ku faanaan. Ha samaysanin saaxiib xun. Saaxiibka aad leedahay ka fikir mar walba, ogow waxa uu sameeyo. Haddii aad saaxiib xun ku dayatid, adigana waxaad mari doontaa waddadaas oo asigu maraya. Marka Soomaali maahmaahaya ayaa idiin sheegaya oo dhahayso saaxiibka sida u yaalla ayaa aadna u aali doontaa. Det betyr saaxiibka hadduu kriminaal yahay, adigana kriminaalaa noqonay. Haddii aad ka fikirtid saaxiib wanaagsan aad samaysatana, adigana waxaad noqon doontaa qof wanaagsan oo mustaqbalkiisa aad u waxay. Aad ayay u dhib badan tahay inaa meesha Norway la galo xabsi. Waxaa isku wey kartiin adiga iyo familkaaga. Sidoo kalena mustaqbalka waxbarashadaada dambo iyo shaqadaada inaad shaqo hesho dhib ayay kugu noqon doontaa. Marka intaa yartaa ka faa'iidayso, ka fogow ma taqaannaa meelaha xun. Hooyada iyo aabahana roodka fiican ay ku siinayaan, waa inaad si fiican u dhegaysataa oo ka fikirtaa.